Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hana 50. Halkaa naga daawanaysan waa VIP Ajiib iyo Hana 50.
Mataanayaasha, mataanayaasha, brother.
Mataanayaasha, aad aad.
Aad u salaamaynaa.
Maantana barnaamij kale ayaan wadnaa. Maxaa leedahay marka adiga?
Ne, horta su'aal aad u qiimo badanaa la wadaa.
Aad iyo aad.
Dadka in laga qoslisiyo, in la gaabo, maskaxda laga gaabo, waxa aad u wanaagsan waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su'aasha aan wadno waxay leedahay Ya Haddii qof saaxiibkaaga ah uu ka soo qaybgeli waayo duugtaada, duugtiisa ma ka qaybgeli lahayd?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Balse Dabcan qof dhinta duug ma ka qayb galaa?
Dabcan maya. Maya.
Oo may soo maha.
Aad iyo aad.
Marka dadkii falcelintooda La soco.
ayaan arki doonaa.
Inta kalena asxaabtan waxaan leenahay like-ta, like-ta.
Share-ta lagu dadaalo.
Like-ta, like-ta noogu roonaada.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Magacaaga, brother?
Ayub, Ayub, bro.
Ayub niyo, maasha Allah, magacaadu wanaagsan waa Ayub. Ayub oo midaan ku weydiinaya, brother. Waxaan ku weydiinayaa, Ayub, adigaan Ayub ah. Niyo, dadku way riyoodaan oo riyooyin badan ay arkaan, mid cabsi cabsi ah, mid naxdin naxdin ah, mid kore, mid hoose. Ya ada riyada kugu ficnada aragto mar raba mid cabsi cabsida.
Ana harri oo wadada dhan mahay. Mar waxaa gurigan anu guri dhex joogo oo markab weyn saaranaya guriga dhexdiisa.
Gurigiisaan dhex joogta, markabaa Biyo dhan male meesha.
Markabaa saaran. Biyin male. Wax yar kadib waxaa arkay anuu dukaanka xaafadda dhex taagan.
Xaafad dukaanka dhex joogo.
Harri isku toosan maba arki baan walaa.
Hal riyo isku toosan ma arkin. Hataa su'aasha labaad kale waxay ku leedahay, dabcan saaxiibo waa leedahay.
Saaxiibaha.
Wiilal iyo gabdho.
Haa.
Qaar badan waa ku kalsoonta, qaarna kuma kalsoonada laga yaabaa, sax?
Haa, badanaa ku kalsoon, laakiin kalsoon ma aha oo sirta u sheeganaya.
Sirta u sheegata.
Ma aha.
Waa tahay. Nin kuwa aa ugu kalsoonta, aa ugu jeceshahay oo saaxiibadaada ah ama gabdhahaada ama wiilal ha ahaada, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii adigan aad dhimato oo ay duugtaada ka soo qaybgeli waayaan, duugtooda ma tegi leed? Waa la qoslaa ninka, walaa xariif waa, walaa xarashaa u qaadi leedaa.
Haa, xanaaq lahaa, qiyaama isku qabsan leen.
Qiyaama isku qabsan leedaa. Marka duugtooda ma aada tagteen?
Ma tagleen.
Ne, marka midaa ku weydiinaya, Ilaahay naga cafiyey, lacalla haddaad dhimato, waaba dhimatee, dugsee ku tegee, brother?
Waa ogahay, waa la socdaan, maxaa saasaa u qoslmaa, waa la socdaan.
Waa la socdaan. Nin dhinta dug dad ma tegi karaa?
Ma. Ma.
Caadi waa. Marka Ayub, aad aa umahadsantaa, brother, maasha Allah. Labada nin aan dhihi karo Nairobi waa ugu feer waaweyn yihiin, sax?
Waa runta.
Adigana?
Waa sheegta, waa sheegta, brother Alesh.
Laba hal midaan weydiinaa, macnaha markii oo gym-ka la qaado, saasaa maa loo socdaa, saasaa maa loo socdaa, see loo socdaa horta?
Gym markii la qaadayo, markii la qaadayo, markii la soo qaado.
Ah, markii la qaaday, markii la qaado.
Markii la soo qaado, dabadaa kor loo taagaa, brother, xabadkana kor loo taagaa.
Alla cabsiga, adigana?
Suu sheegay waay. Ani markii
Waa ku raacsantahay?
Maya, markii la soconayaan kuu sheegi karaa. Markii la soconaya gacanta inaa saan dhahdo waa.
Saas dhahdo waay.
Ah.
Alla yaczik, qofkan inaa ku dhacdo raallo.
Qasab waa raallo, waa dheh raallo.
Raallo ma laa?
Raallo waa dhehsaa.
War dhabaada. Magacaaga, brother, intaas?
Magacayga waxaa la yidhahaa Sanjo Fasaji.
Sanjo.
Sanjo Fasaji oo ku magac dheer Wiilhoog.
Wiilhoog, adigana?
Don King Life Dhandheerlo man.
Fiiri, Farsaaji kii baraafunka ah miya mise kii dharka ah mise kii kabaa ah?
Maya, waxaa waaye Sanjo waa Fasaji, shirkadda sheera ku leeyahay.
Shara ku leedahay.
Ah.
Allah yacizak, waa dhamaatay. Ne, waxaan weydiinaa su'aal aad u fudud. Kolleyba saaxiibo waa leedihiin, aa ku kalsoontihiin.
Sax, haa.
Waa ku kalsoontihiin soo ma saaxiibadiina? Haddii lacala aad dhimato, ninkana ku horeyna, haddii lacala dhimato, ne saaxiibkaaga aa ku kalsoon tahay oo adduunka ugu kalsoon tahay, duugtaada uu ka soo qaybgeli waayo, asaga tiisiba ka qaybgeli lahayd, niyo?
Niyahow, ku xumeen inaa ka qayb galo, aa weliba sabtiisa cun lahaa, brother.
Asaga laftirkiisa.
Laakiin muu duceyn lehno.
Allah yacizak, adiga isla su'aashaas.
Anina sibtiisa cunaa soo dhuuman lahaa, qabtiisa ma geli lahaynba.
Laftirkiisa.
Naftirkiisa.
Laakiin hal midaan weydiiya marka, hal midaan igu diraa, brother. Waaba dhimataa, see duugtiisa uga qaybgelay?
Walaa sheeko kale waa taas. Hees gashe, hees gashe, hees gashe, hees gashe.
Oo dhimataya.
Ah, sibtiisa cuni lahaa.
Maya, sibtiisa.
Adaa dhintay,
Wallaahi saaxiib, taas ma ogeen, ma fahant? Laakiin haddii la soo noolaan karo, waa soo noolaan lahaa.
Saasaa
Waana dil lahaa sabtiisano.
Markuu dhinto ma sibtiisa cuna mise markaa dhinto sibteeda cuna?
Waxaa su'aasha waxay ahayd ku sheego horta. Waxaan ku yidhi, saaxiibkaada ku kalsoon tahay, haddii aad dhimato oo duugtaada uu ka soo qaybgeli waayo, tiisa ma ka qaybgeli lahayd?
Tiisa waa tegi lahaa.
Weli waa taagan yahay ninka, waa dhex taagan.
Weli aad maxaa hofseedka ku jirta waa lagu sheegay. Waa dhimatay, brother.
Okay, midaa ku sheegaya kaleeto, mid kaleeto. Nimaya, horta annaga dhan waa riyoonnaa habeenkii markaa seexana, sax?
Sax, waa riyoonnaa.
Qof riyoon ma jiro. Riyada ugu wanaagsan aad isdhihi karto waa riyootay, qaab noocee ahayd?
Niyahow, riyada ugu wanaagsaneeda aan riyooday waxaa dhihi karaa xeebta Liido, maaragtay, anoo rinjeynaa ku riyooda habeen.
Xeebta dhan?
Haa.
Waxaa laqda maba yara, brother.
Yaa haweenaa ku riyoodano, saaxib.
Miyaa taas?
Wasaxay, wasaxay.
Wasacaya kula. Wasacaya. Riila la brother. Ay, adiga reer, adiga adintaada.
Aniga horta waa riyooday. Waxaan ku riyooday anoo meelahaas Yurubada joogo. Subaxdiina maxaa soo kacay anoo jiingad dhex fadhiyo.
Carradana la jecel yahay buufisa ninkan.
Subaxdiina maxaa soo kacay anoo jiingadii dhex fadhiyin baan dadi. Jooran dhulkii yaalo. Anna maxaan ku riyoonaa hotel five star anoo jiifo.
Adoo five star jiifa.
Aan ku riyoonaa, ma fahantay?
Allah yacizak.
Soo dhowo baa, soo dhowo.
Aad waa mahadsantahay. Sulyano oo in badan caana, magacaaga?
Xasan Yuusuf.
Xasan Yuusuf, soo dhowow marka hore ku leenahay. Xasanow, su'aal ayaan dadka weydiinaynaa aad basiid u ah. Su-aashaan waxay ku leedahay, dabcan markay dadka seexdaan way riyoodaan. Adiga intaa aad riyoonaysay, riyadii kugu fiicnada aragta maxay ahayd?
Way badan yihiin, brother.
Aad ay badan yihiin.
Aad ay u badan yihiin.
Hal mid ka mid ah haddaa noo soo qabato.
Hal ka mid ah?
Haa, maxaa ku riyoota?
Waxaan ku riyooday ridi igu macaaneed. Wiilkayga markuu dhalin, anuu wiil ii dhashay.
Maasha Allah. Wiilkiina waa dhashay.
Wiilkiina waa dhashay.
Maasha Allah, aad weyn. Waxaan leenahay Allah soo barbaariyo, hadduu nool yahana Allah badbaadiyo, meel kastana ku ilaaliyo. Waa tahay. Su-aasha kaleeto waxay ku leedahay, dabcan waxaad leedahay saaxiibo aad ku kalsoon tahay oo aad u jeceshahay iyo kuwa aad ku kalsoonahay. Kuwa ku kalsoon tahay, haddii adigan aad dhimato oo duugtaada ay ka soo qaybgeli waayeen, duugtooda ma tegi lahayd?
Duugtooda dabcan waa tegi lahaa.
Waa tahay. Nin magacaaga mar kale igu celi.
Xasan.
Xasan, oo haddaa mid ku weydiiyo, su-aashu waxay u dhacaysay, haddii aad dhimato oo duugtaada ka soo qaybgeli waan saaxiibadaada, adiga tooda ma ka qaybgeli?
Marka hadda ku fahmay. Cafwan, cafwan, hadda ku fahmay.
Si fiican.
Haddii ani dhimiyey.
Waa dhimatay, see uga qaybgalaysaa?
Ani already waa see ugu qayb galaa marka su-aasha saasay imaanaysaa.
Saas waa lagu hoosgeliyey.
Cafwan, haa, cafwan.
Marka maasha Allah.
Thank you, thank you. Welcome, brother.
Welcome, brother. Maasha Allah. Waxaa ila taagan gabadha aan dhihi karo way ugu dheertaa Nairobi, wayna ugu quruxda badan tahay, maasha Allah.
Thank you, brother.
Sax waa soo maa?
Sax, si fiican.
Allah yacizak. Mid aan ku weydiiyo, qofka bini'aadanka ah habeen walba marka uu seexdo waa uu riyoodaa, riyow arkaa.
Si fiican.
Dabcan riyada ugu fiicneed aad aragto?
Riyadii ugu fiicneed tii xaajigayga aan ku riyoodo, adduunka ugu jecelahay, Axmed.
Maasha Allah. Allah barakeeye Axmed. Adigoo hurdo ma ku riyoota mise adoo soo jeeda?
Mar walbo.
Adoo hurdo ku riyoota. Waa tahay.
Qalbigayga kama baxo mar walbo.
Qalbigaaga kama baxo.
Of course.
Maasha Allah. Axmed, inta waxaa ka leenahay waa aragtaa si lagugu faanayo, ku faanaa adigana, insha Allah.
Salaamaya seediga.
Ya?
Seediga halkaa ka salaam.
Waa salaamaya, aad u salaamaya.
Waa idin salaama asxaabta.
Waa inaa ku fantaan taaganahay.
Of course.
Mid kaleetaan kugu dara hal yaroo aad u fudud ayadana.
Si fiican.
Waxaa jirta dad aad kugu dhow oo wiilalay gabdhaba leh aad jeceshahay, aad u jeceshahay.
Si fiican.
Dabcan wiilashaas iyo gabdhaha aad jeceshahay, asxaabtaada kugu weyn, haddii aad dhimato duugtaada ay ka soo qaybgeli waayaan, duugtooda ma ka qaybgeli leed?
My no way.
Ya?
Kama qayb geli leen.
Marna kamaad qaybgasheen duugtaada?
Kama qayb geli leen.
Waa tahay. Su-aasha haddaa in yar gadaal kugu soo celiyo, waaba dhimatee, sidee duugtooda uga qaybgelay?
Sida ugu soo qaybgeli waayeen sidaas uga qaybgeli. Fadhiya hadaa.
Mar kale magacaaga igu celi.
Deeqo.
Deeqo, aadan ugu qusulsiisa, aadan kaaga helay.
Thank you, brother.
Aadan masantahay Axmed. Maasha Allah. Magacaaga?
Nafiso.
Nafiso, aad ay u mahadsan tahay. Dadkan su'aalo weydiinaynay, dabcan waxaa jira saaxiibo badan aad leedahay oo gabdho badan iyo wiilalba oo aad asxaaba kugu xeeran. Haddii lacalla adigan aad dhimato oo saxaabtaadaas ay duugtaada imaan waayaan, adiga duugtooda ma tegi leed?
Haa.
Tacsidooda tegi leed?
Waaba dhintay, maxaan tagaa?
Marka hore haa maxaa u dhahday laakiin?
Waaba dhintay, maxaan tagaaba? Waaba dhintay.
Waa dhimatay, waa hubtaa. Maasha Allah. Su-aashaas waa ka baxsatay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, Nafisa, qofka bini'aadanka markuu seexdo wuu riyoodaa oo riyo arkaa. Adiga riyada kugu fiicneed intaa xasuusatid, inkastoo dadka riyooyinka ay xasuusan, riyaday ahayd?
Anoo janno ku jiro.
Adoo janno ku jiro.
Haa.
Maasha Allah. Allah ha kuu rumeeyo, ummadda muslimkana Allah u rumeeyo.
Aamiin. Wax yar marka mu sheegi karaa asxaabta?
Ha, u sheegi kartaa.
Istaala laga furay oo Islii 8 Street ka soo horjeeda. Waxaa la dhahaa Primo Medicine and Pharmacy. Waxaa soo fadhiistay dhakhtar oo Egyptian oo German ka soo akhristay oo half caste cadaan iyo maxay cadaan iyo carab waaya. Marka gabdhaha walaalahay oo dhibka haystaan oo dhalmada iyo waxaas ka daaheen, Ilaaha bixiye. Marka meeshaasaa ka soo qayb galeen, insha Allah.
Maxaa kaloo qabataan?
Wax kasta, dentist, lab, ha, computer, massage, physiotherapy, farmashiya, wax walba oo daawooyin looga soo baahda, insha Allah. Maternity waa furnaynaa.
Insha Allah.
Ha, kusoo dhawaada.
Insha Allah, soo dhawaada. Kasoo horjeedka 8 Street masaajidka kasoo horjeedkiisa.
Ama kuwa wuxuu ku dhegan yahay hotel Sidaa u taqaanaan soo ma?
Barwaaqo, yeah. Ha.
Aad u weyn. Annagana waxaan leenahay dadka kugu soo hagaagi doonaan.
Insha Allah, thank you so much.
Nafisa nagu soo dhaweynaysa.
Insha Allah.
Doctoresa Nafiso, sax?
Yeah.
Ya, meeshaasay joogtaa insha Allah. Aad aa mahadsantahay.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Saaxiib aan dhawaa, magacayga Shaafici baa la yidhahdaa.
Shaafi, laba su'aal miiska noo saaran, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Waa i weydiin kartaa su'aasha, diyaar
Dabcan saaxiib waa leedahay.
Aad iyo aad saaxiib waan leeyahay.
Lacala haddaa adig geeriyootid oo saaxiibkaaga duugtaada ka soo qaybgeli waay, tiis ma ka qaybgeli lahayd adiga?
Saaxiibkay hadduu aniga anaa geeriyoonaya mas?
Adag haddaa geeriyootid oo saaxiibkaaga duugtaada imaan waaye, tiis ma tegi lahayd?
Oo waan geeriyooseen, maxaa u tagayaa? Qof dhintay muxuu asuu?
Ma tegi lahayd inaad leedahay?
Ma tegi lahayn, waa already waa dhintay, sooma?
Aad iyo aad.
Aha.
Su'aasha kale waxay ku leedahay, annaga waa riyoonaa, riyadee kuga liyaabnay riyada aad riyootay?
Riyadan riyoodo waa hadda kama jawaabi karo su'aasha ayada.
Aad iyo aad.
Ah, kama jawaabi.
Su'aalkaan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddii saaxiibtaada ay dhimato, yaa dumaal lahaa?
Saaxiibtay hadday dhimato, dumaasheeda maxaa ga galay?
Haa. Ya.
Saaxiibtay hadday dhimato, du'aasheeda shaqo ku mali. Aniga waxaan dumaalayaa keliya walaalkaa wixii uu ka dhintay bisaa dumaali karta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, su'aalaha si wacan ayaa noogu jawaabtay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku muxuu ahay ku dhiirigelinaa dhalinyarada kale inay idin promote gareeyaan oo muxuu ahay idaacadihiina ay aad iyo aad ay u taageeraan oo ay u support gareeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsantahay adigana.
Ay saaxib, waa mahadsantahay.
Hay hay.
Thank you.
Soo dhow macalin, adoo magaca ka bilaabay.
Magacaygu waa Ciise Maxamed Iftiin.
Ciise, diyaar maanta inaan su'aalo ku weydiino?
Diyaar baan wayaa.
Su'aasha waxay ku leedahay, Ciise, matalan horta saaxiib waa leedahay, si fiican?
Si fiican, haa.
Haddii aad geeriyootid oo saaxiibkaaga duugtaada ka soo qaybgeli waayo, tiis ma ka qaybgeli lahayd adiga?
Aan anigu geeriyoodo?
Haa.
Aniga haddii aan geeriyoodo?
Haa, oo taada ka soo qaybgeli waaya asaga, tiis ma ka qaybgeli lahayd adiga?
Dee ma joogee, dee adduunku ma joogee.
Aad iyo aad.
Haa.
Ma ka qaybgeli lahayd aad leedahay?
Maxaan joogayaa dee, waa qaran jiraa.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna, su'aashaana waxay ku leedahay, matalan waa la riyooda inta badan.
Waa diyaar wey, waan riyoonnaa habeen dhaarba.
Haa, riyadii kuugu farxad badneed aad riyootay riyadeed ama noola wadaagi kartaa?
Riyadda igu farxadda badnayd oon riyooday waxay ahayd waa anigoo arday ah oo qur-aanka barta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa waxaan ku riyooday anigoo muxuu ahaaye meel biyo cad oo biyo aad u macaan badan ay leedahay ayaan muxuu ahaaye ku dabaalanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasaa liileeyahay ninka Ciise wuxuu galay janna uu galay.
Aad iyo aad.
Markaasaa lii weydiinaya muxuu ku mutaystay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku mutaystay baa liileeyahay markaa tasbiixda iyo Ilaahay xamdiduu ku xamdinaya ayuu ku mutaystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Riyo aan ku riyoodo waxaa igu farxad badnayd riyadaas igu farxad badnayd.
Markaa subaxii soo kacdeen maxaad dareentay oo riyadii aweyd?
Riyada markaan dareemay waxaan hamiyey inay riyadan aakhire ay tahay.
Run ay tahay.
Haa, run ay tahay.
Aad iyo aad.
Ayaan rumaystay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Asxaabta.
Sakariye, maasha Allah. Sakariye, su'aala dadka weydiinayna, walaalkay, aad u mahadsan. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Sakariyo, dabcan waad seexataa, markaad seexato dadka dhan riya arkaan, adiga riyada kugu fiicnada aragto?
Riyada igu fiicneeda?
Ha.
Wallaahi taas wax su'aal kale i weydii, taas mar inaan ka jawaabo.
Ma rabta inaad ka jawaabto?
Haa.
Ya.
Riyadaa nugu yar baa anaga.
Midda cabsi Cabsi ma seexato?
Haa, waa nugu yartaa.
Alla cisag waa ku wataa baa brother, ninkan hadda ka dambe u seexda, u seexda. Marka mid kale kugu daraya, nin saaxiib baa ku kalsoontaa ma qabtaa?
Haa.
Ya, oo aad aa u jeceshahay?
Haa.
Waa tahay, saaxiibadaas kuwa ugu kalsoon tahay oo aad jeceshahay, haddii ay ka soo qaybgeli waayaan adiga ee duugtaada, ayaka duugtooda inaad tagto ma laga yaabi lahaa?
Waaba dhintay soo tagaa.
Yah?
Waaba dhintay soo Haa, nin dhintay sooma noolaada sooma.
Ma la hubaa? Ma soo noolaada?
Haa.
Waraa kan waa diyaarsan yahay wallaahi. Oo ma la gaadi kara brother, indhihiisa shana. Aad waa masanta. Magacaaga mar kale?
Haa, Zakariya.
Sakariya, nala soco halkaas ay joogo ninkayga dheeraa aniga. Ne magacaaga ne?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la walaal, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan. Marna ma lagu dhahay baalla maa lagaa rabay mise geelaa ka dheertaa horta haddaa kula kabtamo?
Maya, weliga lama odhan.
Weligaa lama Inaad dheertaa ma aaminsan?
Sababta ma aaminsan inaan dheerahay. Waxaan aaminsanahay inaan adiga ku dhar leekahay.
Maasha Allah, aada weyn. New dadka su'aalo aad ba sidaa weydiinayna. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay, weliga ee Allah dadka markay seexdaan iyo riyooyin kala duwan ay arkaan, adiga riyadaa aragtay?
Niyo anigu riyadii riyadii ugu fiicneed aan arko waxay ahayd iyadoo jannada laysi wado.
Ugu fiicnaada ama kugu xumayd midda Adoo jannada lagu
Haa, inaan arkay habeenada ka mid ah.
Aad ku riyootay?
Aan ku riyooday, haa.
Maasha Allah, Allah ku
Marka riyooyinku way badan yihiin, taa qura maaha, marar badan oo riyoon kala badan arkay. Mar waxaan ku riyooday anoo rich man noqday, taajir noqday.
Taajir noqday,
Mar waxaan ku riyooday anoo waxa weeye jannada laysi wado. Marka riyooyinku way iska badan yihiin.
Aad u weyn.
Marka
Allah khayr kaaga dhigo, brother. Ummadda muslimkana Allah intaasoo kale siiyo.
Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, riyada ugu fiicnaad aragtay maxay ahayd?
Aniga niyo hadhowda yaa riyoon doonaa, hadda ma riyoodaba.
Ay, ma riyootay. Ay.
Waa tahay. Marka su'aal kaleeta iigu jirta oo aad u bisiida. Niyo horta dad asxaab kugu xeeran way jiraan, gabdhihii wiilal aad asxaab kula ah ood ku kalsoon tahay. Dabcan dadkaas aad ku kalsoon tahay, inkastoo dadka dhan lagu kalsoonaan karin, kuwa aad ku kalsoon tahay haddii aad dhimato dugtaada ka soo qaybgeli waayaan, dugtooda ma tegi leed?
Haa, waan tegi lahaa.
Dugtooda tegi lahayd?
Haa, hadday duugtooda iyo duugteeda, dee hadday tooda hormarto, dee hadday igu hor dhintaan, duugteeda kama soo qayb geli karaan.
Waa tahay.
Ma faham?
Dabcan
Haddaan ka hor dhintana, dee duugteeda un waxaa weeye tooda kama soo qayb geli karo.
Allah casiis.
Haa, marka labada qof ma ogtahay mar walba mid baa hor dhimanaya.
Adigaa ku watee, laakiin haddii aniga waxaan ku idhi haddii aad dhimato oo saaxiibadaa dugta ka soo qaybgeli waayaan, tooda ma tegi lahayd? Marka qof dhintaa aheede.
Dhinta maxaa ka qayb galaa?
Haddaa saxsantaa.
May, ma dhex istaagin. Waxaan ku idhi haddii aan dhintana, dee duugtooda xilliga la duugayo maba joogo.
Sidaasaa leedahay.
Haddii ay iga hor dhintaanna, xilliga la duugayo haddaan ka hor dhintana, xilliga la duugayo maba joogaanba.
Allah yacizak. Hada basta Cabdiraxmaan.
Soo dhow walaal.
Hada badan walaal. Ayo babaan. Kale magacaaga, brother?
Magacii bro Maslax la dhahaa.
No, Maslaxa midaa ku weydiinaya. Kaliba saaxiibo waa leedahay, wiilal iyo gabdho?
Haa, waa leeyahay.
Ma ku kalsoontaa, brother?
Kuwa qaar adi dadka qaar lagu kalsoonaan waa jira, kuwa aan lagu kalsoonayn waa jira.
Kuwa ugu kalsoon tahay oo saaxiibada aad jeceshahay maanta haddii aad kulmi laheedeen waa ku faraxsanaan lahayd, sax?
Haa.
No, marka su'aasheedu waxay ku leedahay haddii saaxiibadaadaas adiga oo dhinto duugtaada ka soo qaybgeli waayaan, duugtooda ma tegi leed?
Dee waaba dhintay si Duugteeda day ka soo qaybgelin.
Yah?
Duugteeda day ka soo qaada, maxaad adigu celi?
Macnaha waxaa ku dhahay saaxiibadaas aad ku kalsoonta aad jeceshahay, kolleyba adiga saaxiibo badan aad leedahay, aadaan u jeceshahay. Marka saaxiibadaadaas haddii aad mato dugtaada ay ka soo qaybgelin, sidee macnaha dareemi lahayd? Tooda ma tegi lahayd?
Ani ma ogi maahan, waaba dhintay inay ka soo qayb galeen, inay ka soo qayb galeen in kale ani ma ogi sama, waa dhintay, waaba dhintay.
Ma hubtaa? Waa hubtaa. Waa tahay. Riya aad riyoota kaa ugu fiicnad? Riya aad aragto oo intaa riyoonayso.
Abti, maxaa dhahday? Rii fiican aragtaa?
Riya aa ku riyooto tii kugu fiicnatay ahayd?
Taas dhibka dhima aqaan bro, wala ma xasuusto.
Ma xasuusin kartid. Aad adag tahay. Magacaaga mar kale nagu celi.
Maslax.
Aadaa umadsantay, Maslax.